Kibirtay gardaradii SNM wiilal gadoodsan baa geedo kala duso, gaadiidkii hubkoodiina gacan ku dhigay.
Ayagoo carcararaya bay ahayd kowdhe, haddeerna ayagoo boodadoodu qaawan tahay baan soo sawiraynaa. Qalabtii ka casirsan baan hadda wataa oo ay igu deeqeen jaaliyadda SSC iyo Harti iyo Daarood. Marka waxaan leeyahay, Oog iyo Caynabaa noo ballana tanta ku xigta.
Magaciin iyo masabkiin iyo muqiim baa jiro adduunka. Laasacaane iyo soolka joog, aakharna janno ka joog baa.
Waan dhaantaynaa, waa damaashaadnaa. Marka qalasyadu say u guulaysteen ayagoo weli dhaantaynaya maarag, maanta waa kaga dhaantaysiinaynaa.
Mahad iskale. Waxaa isla soconay abwaanka Bishaar Wadani, walaashay Samaara, saddex qof baa inta ku imaanay. Aad baan ugu faraxsanahay sarinta in laigu soo dhoweeyo generaalka ciidamada SSC ugu sarreeya militariga inuu maanta ii garab taagan yahay. Waan inkaga mahad celinayaa qoraxda ii taagneedeen, igu sugayseen. Dhammaan ciidamada SSC na u mahad celinaya. Lagu seexdo waa gunti kibirtay gardaradii SNM wiilal gadoodsan baa geedo kala duso, gaadiidkii hubkoodiina gacan ku dhigay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waan in mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad. Guulaysta, magaciin ha jiro. Aad baan ugu faraxsanahay wallaahi, farxaddeeda lama soo koobi karo, aad iyo aad lama soo koobi karo wallaahi. Aad baan u qiiraysanahay. Waa jeclaan lahaa furunta hataa inaan ila dego, in la joogo. Marka qalbiga in kala jooga waana jeclahay.
Ilaahay baa mahad iskale ee meeshaas kuukaana keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha lagu faano.
Guulaysta nimanka halkan jooga. Halkan anu hadda Buqdharkayn baa ka soo galay. Aan hadday habad baaskoolada jac ka soo siiyaan, anigu diyaar baana. Maalintooda waxbaa baallaha iga yaacay, ayagoo carcararaya bay ahayd kowdhe, haddeerna ayagoo boodadoodu qaawan tahay baan soo sawiraynaa. Qalabtii ka casirsan baan hadda wataa oo ay igu deeqeen jaaliyadda SSC iyo Harti iyo Daarood. Marka waxaan leeyahay, Oog iyo Caynabaa noo ballana.
Si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Maanta waxaan rabnaa inaynu halkan ku wada damaashaadno. Anugu dhinaca dowlad deegaankan ka soo jeedaayo, markaanu cidaan isaysanna ka guulaysanno waan dhaantaynaayo, waa damaashaadnaa. Marka qalasyadu say u guulaysteen ayagoo weli dhaantaynaya maarag, maanta waa kaga dhaantaysiinaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waannu idinla joognaa. Dhaantadii aan curiyey D5 maanta waa idin wadnaa, kuwo kalena waa idin wadnaa fara badan, kuwo dambana waa soo samayn doonnaa. Aad iyo aad.